Soo dhawaada asxaabta. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay ninka raacaha weyn, Amrabat. Amrabat hadda markaa maqashid, isla marka waxa kugu soo dhacaya shaafta alaabta Mbappe inta laga soo daba carar lagu soo qabanayo. Amrabat ma intaasoo keliya mase wax kaloo wata? Videoga anaan ku sharxi doonaa, bal nala joogo oo dooqaad yeelo. Amrabat la soo wareegtay shalay qaab amaah ah, 10 milyan oo amaah ah iyo 25 milyan oo gadaalka la wareegi karto. Waxay u badan tahay ninkan inay toos ula wareegi doonaan, maxaa yeele macalinka ninkan hore u yaqaanaa oo ninka cusub maaha. Inkastoo Ten Hag lagu eedeeye, waxaa leeyahay 90% ciyaartoydiisa waa ama ciyaartoy hore usoo maamulay, kuwa ay kasoo dheelay ama kuwa Netherlandes ah. Marka ninkan ciyaartoy u yaqaano raadsadaaba. Hadda ninkan marka maadaama hadda amaah yahay, toosay u qaadan doonaanoo lacagta xadidiisa maahna ma u malaynaya inay fasaxi doonaan. Amrabat maxaa uu ku fiican yahay horta? Amrabat markii lahaa raacashadiisa waa aad u sarreysaa, waa nin dagaalamo, maxaa la dhahay, tackling-ka sameeyo. Weliba wuxuu ku fiican yahay channelska meesha la footballka. Markaa kubadda raacanaysid ama banooni markaa wadatid, qaybaha loo qaybiyaa channels waxaa la jira, waa channelska lahaa iyo kuwa dhexda channelska. Channelska wuxuu ku fiican yahay marka duwaha ama tareega laga soo galo, meesha u dhexeysa duwaha iyo tareega iyo difaaca meesha u dhexeyso, alaabtaas raacashiisa aad khatar u tahay. Sidoo kale wuxuu ku fiican yahay raacashada lagu sameeyo meesha loo yaqaana middle thirdka, oo ah dhexda meesha banooni ukunta agteeda, aadoo banooni u raacda. Shaaftadiisa tackleka hoose iyo tackleka gaabanba waa u fiican yahay ninkaa. Mar walba waxa waaye aad halkaas ugu fiican yahay. Meelo uu ku liitana waa jirtaa, waan ku sheegi doonaa, laakiin dhan kalaa jirto oo ninkan macnaha aad looga xaqiro, oo qof walba Amrabat markuu kusoo dhaca shaafto keliya soo xasuusanaya. Taasna waxaa keentay ninka inta ugu badan World Cupka lagu bartayoo xulkiisa maxaa Morocco waxa uu dheelayay qaab difaaceed, banooni ma uusan haysan. Positionka waxa uu ku jiray World Cupka waxaa ka qayb galay shanta koox ee ugu liidato ku jiray ee ku jireen banooni haysasho markii la oo waxay haysteen 37% keliya, taasoo ah inta ugu badan banooniga inuu kaa maqan yahay oo banooniga aadam oo bursanaysa. Laakiin Amrabat meel kalaa jirta. Kooxda Fiorentina oo ah kooxda labaad ee banooniga ugu haysamashada badan horyaalka Serie A-da, Napoli keliya ka badan oo 62% celcelis ahaan kun walba banooniga haysata. Kooxda kusoo xigta waxay tahay Fiorentina oo 56.4% kulan walba banooniga haysata. Taasi waxay keenaysaa, waxay caddaynaysaa dhexdiisa inay banooni haystaan. Ninkan Amrabat ah passingkiisa accuracyga markii la lahaa, baasaska dhammaystirmay, horyaal kaalinta shanaad oo kaga jira horyaalka Serie A-da dhexda ka ciyaarta, oo 89% baasaskiisa waa kuwa successful ah oo dhammaystirmay. Pass accuracy markii la lahaa aad ugu fiican yahay, baasaskiisa waa dhammaystirmay, taasoo caddaynaysa ninkan inuu on the ball uu ku fiican yahay. Weliba phaseka koowaad waxa uu dheelaa alaabta hadda Ten Hag oo rabo ah difaacyada oo ka mid noqdaa, saddex difaac oo kale noqonayaan ninka banooniga kasoo qaadaya phaseka koowaad. Banooniga phaseka koowaad oo laga soo dhisay uu ku fiican yahay, inkastoo banoonigiisa marka ay fiirisid long ballkiisa khatar ah, oo waxaa leeyahay sanadkii hadda kaalinta koowaad oo kaga jiro kubadaha long ballska la sameeya horyaalka Serie A-da, oo wuxuu kulan walba wuxuu u sameynayay 7.4, taasoo ah isku dardarka 131 long ball oo sameeyey horyaalka maxaa lahaye Serie A-da. Waa ninka koowaad. Marka ilaa successful long ball dhahaa, kaalinta labaad oo kaga jiro aho Lobotka keliya ka badan oo kaalinta koowaad ku jiro oo sameeyey maxaa lahaye 81%, laakiin ninkaas wuxuu sameeyey 116, ninkan halka uu sameeyey 131, taasoo ah 79% inay dhamaystirmeen. Long ballka la macnaha la sameeyey asaa ugu badan, laakiin dhamaystirka markii lahaa waxaa ka badan Laporte kaalinta labaad kaga jiro. Xoogaa asaga kubadaha shortiga kuma fiicno, shorti badan ma sameeyo. Hadda markii aad fiirisid, maxaa lahaye, short passkiisa xoogaa waxa waaye 60 ilaa 67 inta udhexeysa waa successfulkiisa, halka long ballskiisa ay tahay 90, 89 iyo waxa waxeeya. Iyo kubadaha mediumka iyo long ballka ku fiican yahay. Shortigiisa ma xumo, laakiin halkaas kaga sii sarreeya. Amrabat waxaa leeyahay progressive passeska kulan walba waxa uu sameeyaa 4.2, taasoo ah number aad u fiican dhexda markii loo fiiriyo. Sidoo kale waxaa leeyahay baasaska lagu sameeyo middle thirdka. Middle thirdka waxaa laga wadaa kooxda kale halfkeeda banooniga lagu sameeyo, baasaska lagu sameeyo 94% ka wataa baasaska dhamaystirmay, taasoo ah top five horyaalada shanta oo dhan, kaalmaha hore top five kaga jira shanta horyaal markii la qiimeynayo. Marka ninkan waxaa kaliya lagu qiimeeyaa banooni marka uu raacanaya, laakiin banooni marka uu haysto xitaa waa ay fiican tahay oo kubaddiisa aadaa micnaha u waxaysan tahay. Amrabat muxuu ku liitaa? Amrabat markaa maqashid laba arrin oo ku liitaa. Waxay tahay horta midda koowaad waxay tahay goal threat wax laa malaha, caawinna kama sugaysid, gool dhalina kama sugaysid, nambarkiisa halkaas aad ugu liitaa xitaa sayada markii loo barbar dhigo. Tan kale uu ku liita waxay tahay aerial duels wax loo yaqaano oo badax ah, kubadaha jooga sare. Haddii aad u bixaysid koox target man haysato, kubadaha long ball dheelayso, inta ugu badan waa uu macnaha ku guuldaraysta kubadaha dadka isla boodaan. Hadda waxaa idin macnaha bardhig ku samayn doonaa lix say horyaalka Premier League ka tirsan oo ah Amrabat, Casemiro, Declan Rice, Højbjerg ku ciyaaray maxaa la dhahayay Tottenham, Thomas Partey, Iyo Rodri aa isku barbardhig ku samayn doonaa, nin walba meesha uu kaalinta koowaad kaga jiro iyo meesha uu ka hooseeyo. Hadda midda koowaad, sidaa sawirka arki kartaan, long ballka marka lahaa waa hore usoo sheegno. Ninkan macnaha meesha ugu fiican yahay waxay tahay long ballka, asaa macnaha hogaaminayo, kaalinta koowaad ku jiro. Intaanu dhanba waa uu ka sarreeyaa markii loo fiiriyo long ballka. Sidoo kale markii la raacashada, kaalinta afraad kaga jira oo lixdooda nin isku bardhigaynay. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro Casemiro, waxaa ku xiga Declan Rice, Højbjerg, kadib asaa ku xiga. Markii lahaa banooni raacashada, banooniyada macnaha inta la raacday oo lasoo dafay boobka ah, kaalinta afraad kaga jira maxaa lahay marka dadkan loo barbardhigo. Midda kale oo aan sheegayo ah meesha uu ku liito, saa hore soo sheegnay, ninkan wuxuu ku liitaa waxaa loo yaqaana aerial duelska ah oo kubadaha jooga sare. Lixdoodana markii isku bardhig lagu sameeyey, asaa ugu hooseeya, kaalinta ugu hooseysa ku jira kubadaha uu ku guuleystay. Aerial duelska percentagekiisa waa 37.6 oo kulan walba oo ku guuleystaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jiro ninka Rodri ahaa oo ku guuleystay 62.88. That means waxa waaye in ka badan half, laba jibaar oo Rodri isku dhow yihiin inta uu ku guuleystay. Waa meesha ugu liita kubadaha jooga sare. Tan kale haddana markii haddii aan fiirino, isbardhig aan ku sameyna dribbling waxa loo yaqaano ama gembinta, inkasta uu ku fiican yahay marka la eye testiga banooniga uu jiito, gembintiisa aysan xumeyn, haddana lixdooda waa ninka ugu liita gembinto. Macnaha kaalinta waxaa ku jira oo lixaad, oo kaalinta koowaad waxaa ku jiro ninka marka kubadaha qof loo gembiin lahaa, Rodri ku jiro, kadib Højbjerg ku xiga, Thomas Partey. Waa Casemiro keliya isaga waa isku xigaan iyo Declan Rice, waa asaa ugu hooseeya. Okay, marka ninkan Manchester United waxaa dhibaato ka haysatay waxaa loo yaqaana phaseka koowaad oo ah banooni meesha laga soo bilaaba. Casemiro kuma fiicneen, ninkii maxaa lahay kuma fiicne, maxaa lahay Mount ahaa. Bruno Fernandesna haddii ay gadaal usoo celisid, creativity-ga yaranayso. Manchester United meesha keliya ee macnaha creativity ka imaata Bruno Fernandes ah. Saasoo tahay haddana Bruno Fernandes ma ahan press resistance ma ahan, oo ah cadaadis marka laga soo saaro banooniga under pressure, inta banooniga inta ku jiito ama inta ka bixiya ma sameeyo. Ninkan alaabtaas waa ku fiican yahay. Alaabta wuxuu samayn karaa, saa aragteen, maxaa lahay Ten Hag wuxuu rabaa Martinez markuu gudaha soo galo, asiga Martinez haddii soo galaan oo kale, asiga dropping wuxuu samayn karaa, difaacyada qayb qaadan karaa, banooni halkaas kasoo dhisi karaa, ama asiga iyo Martinezna waa isla joogi karaan oo banooniga halkaas waa laga soo dhisi karaa. Alaabtaas khatar uu yahay maxaa la banooniga Manchester United phasekaas kuwaada kale, inkastoo aysan tembadan dhihi karin aad u maamuli karaaho nin hadda ciyaartooydan kale oo markii sayadan kale loo bandhigo banooniga short pass inta kan kasoo qabto kan ugu dhiibo aad casaar aysan ahayn, oo asiga inta badan uu jecel yahay banooni markuu qabto qof sii cararayo kale inuu garabka u degidiyo kale ku fiican yahay, laakiin haddana tembada halkaas waa uu ka maamuli karaa. Manchester United su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay boosko ka ciyaari karaa ninkan? Laba boos baa oo ka ciyaari karaa, oo ah booska Seyagan oo ka ciyaari karaa, Otahna oo ka ciyaari karaa. Sanadkii hore Fiorentina 44% waxa uu ciyaaray booska loo yaqaano CDM oo ah Sega, halka konton iyo maxaa lahay 5% uu ciyaaray booska macnaha sideedda ama waxa loo yaqaano CM. Marka labada boos buu ciyaari karaa, taasoo caddaynaysa asiga Casemiro waa isla ciyaari karaan, Casemiro waa lagu nasan karaa. Sidoo kale maxaa in asiga gadaal loo soo celiyo, Casemiro booskiisana maxaa hore waa loo diri karaa, ama Casemiro in gadaal loo soo celiyo, asaa hore loo diri karaa. Inkastoo markii ay fiirisid Casemiro qaabkiisa, haddii Real Madrid ay ku daawatay, Casemiro mar walba phase koowaad waa laga fogeyn jiray. Toni Kroos Bruno markii ay haystaan, Toni Kroos gadaal jooga, Casemiro hore loo diri jiray. Sababtu waxay tahay phase koowaad Bruno soo dhistaanka kuma fiicno, aada loo boobaa. Marka hadda haddii Amrabat gadaal u sikado, Casemiro hore la geeyo, Casemiro laha adi waxaa samaysaa box box oo kale noqo, Bruno aniga marka aan haysanin waxaa la dhahay aad u raaca, markii aan macnaha haysanin boxka gal. Maxaa yeele Casemiro gool dhalintiisa waa ay fiican tahay. Sanadkii hore asigoo kooxda ku cusub ilaa 12 gool miya 14 gool ku lug yeeshay marka goolinta lahaa caawintiisa. Casemiro goal threat waaye, haddii hore u dirtay marka gool waa ka helaysaa. Asi wuxuu ku xun yahay boosaska macnaha Bruno gadaal laga soo bilaaba. So marka Amrabat iyo Casemiro waa isla ciyaarsiin karaan inuu dhelisiyo Amrabat oo gadaal joogo, Casemiro iyo ninkii Mount ahaa, ama Casemiro iyo ninkii Bruno Fernandes ahaa, saasoo kale iskula ciyaarsiin karaan, oo ninkan Bruno halkaas waa kasoo dhisi doonaa. Marka optiono badan ee Manchester United haysan doontaa, oo ninkan wuxuu usoo kordhin karaa waxaa kamid ah legacy. Saa ogtihiin, Manchester United saddexdii kulan Premier League la dheelay, saddexda dhexda dheelayso ah Bruno Fernandes, Mount iyo Casemiro waxay ahaayeen dadka ugu badan ee loo gambiyey. Micnaha neef badan maysan jirin. Neeftaas waa usoo kordhin doonaa ninkan. Micnaha banooniga raacashadiisa aggressive waa. Alaabtii fudud arki jirteen Wolves arkayseen oo Cunha iyo Nunes kaga soo dhex qaadanayeen ma dhacayso. Aad macnaha musbaar waa ninkan, cagtu cagtu ku saara. Midaas oo ku faa'iideeyaan banooniyadana waa u deji doonaa. Marka Manchester United siixan siix aad u baahneed waaye. Maxaa la weliba ninkan da'yar waaye, waqti badan wuu sii joogi karaa, laakiin waa ay kasii horumari karaan mustaqbalka dheer. Nin booskaas face koowaad oo loogu tashan karo mar walba ma ahan, laakiin dhiig joojin fiican wuu yahay. Sidoo kalena nin macnaha squad fiican ah waaye, boosas badan ku dheli karo. Haddaa rabtid maxaa la nin kale haddii aad keysatid, asigoo macnaha hore u dheelsii kartid kooxaha banooniga Man City oo kale markaa u bixisid, haddaa rabtid raacasho badan inaad samaysid, asiga Casemiro dheelsii kartaa.
Haddii aad rabtid koox oo banooni inta u badan ka haysanaysid, asi kaliis inaad dheelsiisid, Casemiro waa iska fariisin kartaa. Marka Ten Hag hadda optiono badan oo heli doonaa, haddii uu ka faa'iidaysto waa arki doonaa. Marka Manchester United waxaa leeyahay si fiican aad u hesheen. Bis muuqaalka haddii aad ka heshay, sii share garee.